Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gudoomiyey shirar gaargaar ah oo looga hadlayay u diyaargarowga iyo ka jawaabista abaarta la saadaalinayo, kuwaasi oo ka dhacay xarunta dhexe ee SODMA. Shirarkan oo laba qayb ahaa ayaa qaybtiisii koowaad waxaa diiradda lagu saaray ka hortagga abaartan, sidii loo kordhin lahaa wacyigelinta bulshada ee ku aaddan sida looga gaashaaman karo iyo qorshaha nidaam ay dowladda hogaaminayso la iskula shaqeynayo sidii looga jawaabi lahaa abaartan. Sidoo kale shirkan ayaa si qoto dheer looga hadlay hogaaminta iyo isku duwidda arrimaha ka jawaabidda xaaladaha degdega ee hay'adda SODMA, iyadoo si dhow ula shaqeyneysa nidaamka USR ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo horumarinta iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka qaybtiisii labaad waxa uu gudoomiyaha SODMA la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya oo ay weheliyaan hay'adda isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA. Shirkan waxaa looga hadlay u diyaargarowga shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadantinimada ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa ka shaqeeya horumarinta in loo diyaargaroobo abaarta la saadaalinayo sidii looga hortagi lahaa iyo in ay dhinacyadan iyo SODMA si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa saameynta ay ku yeelan karto abaartan dhaqaalaha dalka iyo nolosha bulshada nugul.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida presentationka iyo ma taqaannaa wanaagsaneed oo SODMA iyo MoLSA ay usoo bandhigeen qaabka rabo in loo wada shaqeeyo. Xaaladda aan mar kasta ku taagnaa jirnay kuma taagnaa karno. Waxaan u baahannahay runtii, waxaan uga mahad celinayaa commentiyada lasoo jeejo ah in horumar la sameeyo oo dadka u adkaysigooda la xoojiyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa dhammaan intii samaysay ama maalgelisay mashruuca Jowhar oo Joseph oo runtii ay FAO hogaaminayso, oo runtii wax weyn ka tari doono xaaladda runtii aan hadda la tacaalayno, kaasoo runtii beeraleyda iyo dhammaan biyihii maqnaa jiray aan uga maarmi doono iyo biyihii rabtigoodana dhibi jiray. Waxaan runtii u mahad celinayaa World Bank oo runtii iyaguna runtii garab weyn noo ah oo runtii ka qayb qaato horumaryadana meelo badan oo kamid ah. Waxaan u mahad celinayaa US-ka iyo guud ahaan iyo USAID oo runtii iyaguna aan ognahay shaqada iyo waxtarka ay dalka u hayaan, iyo guud ahaan donorska runtii oo nagala shaqeeyo. Marka intaas laga tago, dabcan annaga xaaladda aan hadda qiyaasayn waxay tahay inay abaar ay soo socoto oo runtii aada u adag, oon rabno inaan runtii iska kaashano oo aan abaartaasi already meelaha qaarkood ay ka bilaabatay. Meelaha qaarkood waxaa nagala soo codsanayaa in biyo dhaamin laga sameeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa UNICEF oo runtii aan arrintaas aad iyo aad uga wada shaqeyno. Dabcan mar haddii biyo dhaamin la gaaray, xilliga lagu jiran la ogyahay, waxaad ogtihiin inay abaartii already ba ay nala joogto. Marka horena runtii dadkayna way nuglaayeen oo aad iyo aad ay nuglaayeen. Marka inaan aad iyo aad u wada shaqeyno, hadday noqoto dowladda qeybaheeda kala duwan, annagu waad arkaysaanoo waan isku soo duwaridanay oo dabcan diyaar waxaan u nahay annaga oo guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adda iyo guud ahaan inaan wada shaqeyno. Dabcan waxaan ka rajeyneynaa dhinaca kalentona international partnerska oo UN-ka iyo guud ahaanba NGO-yada inay nala shaqeeyaan oo ay si close nala shaqeeyaan, maxaa yeelay hawsha noo taagan hawl runtii hal cid ama hal koox ay ka dhici karta maaha.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay saaxiib guuxa.
Ay life simple.
Iyo Haysa.
Tali. Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysa.
Facebook page-kaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, share ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa ma taqaannaa?
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank. Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo. Waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank.
Okay.
Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Bangi Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.